Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sideed ayaa timid oo isoo dhiibtay, laakiin waxa li bal ukaadi hal idin baaree. Inteen ka baxnaa ayaa ka socota Gaza, gaar ahaan qolooyinkii Abushabaab laga dilay iyo isoo dhiibidooda. Waan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Iiraan oo dumarka ama gabdhaha reer Afghanistan siin doonta tacliinta jaamacadda. Arrintan waa arrin la yaab leh. Waxay la yaab u tahay iyo waxa Afghanistan ka jira ee tacliinta dumarka aan loo ogoleen, khaasatan jaamacadda. Waan isdul taagi doonaa ayadana. Dhinaca kale, wasiir ka mid ah wasiirada Lubnaan oo iska diiday inuu Iiraan tago, sabab waan u tagi doonaa ayadana. Sidaas oo kale Turkiga oo lagu dhegan yahay. Waxaa cajiib ah, F-35 Turkiga waxay ku noqotay laf dhuun gashay ilaa haddeertan xaaladda halkaasay maraysa. Waa isdul taagi doonaa ayadana. Aan ku bilowna laakiin Trump. Nihow Trump maxaana daba dhigay? Macnaha waxa intaa la eg isbuucan haddana waa kaasa uu nala taagan yahay. Isbuucii la soo dhaafay waad ogeedeen intaa soo mar, bal hadda kan waaba sii socdaaba oo ka sii daray. Hal mar ila dhegaysta marka.
We had a meeting.
Kulan aan yeelanay.
And I said, "Why is it we only take people from shithole countries, right?"
Kulankaasi marka aan yeelanay, macnaha golihiisa wasiirada ula jeedaa, waxaan ku dhahay waddamadan tabcaanka ahee wuu caytamaya, macnaha un maxaan dadka uga soo qaadanaa, sabab?
Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few.
Norway, Sweden.
Let's have a few.
Xoogaa yar yani.
From Denmark. Do you mind?
Macnaha waddamadaas sida Norway, Sweden iyo Denmark, yani waddamadaas oo kale xataa xoogaa yar maan ka soo qaadana? Waay aan uga soo qaadanaynaa dadka
Sending us a few people? Send us some nice people. Do you mind? But we always take people from Somalia, Places that are a disaster, right?
Somalia.
Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime. The only thing they're good at is going after ships. We had a meeting.
Cajiib, cajiib. Wallahi waxaa noo reebta malaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu shartisaan ka magangalaynaa. Wuu caytamaya caydii ugu darneed, dad ura ah oo inta ah oo wasaq ah oo inta ka dhacday oo waxay ku fiican inay ari raacaan, waxay ku fiican inay isdilaan, waxay yaqaanaan oo keliya inay isdilaan. Almuhim, hadalka uu dheer yahay. Trump kolley wixii ku dhacay waxbaa ku dhacay, shaki kuma jiro. Nacam, sida Soomaalida Maraykanka ay u soo baxayso ee hadday noqoto degmo hebel mayor, degmo hebel mayor, degmo hebel way tartantay oo qof Soomaaliya u tartamay, booliiskii, saraakiishii inta arrintaasi dabcan cunsuriyiinta ugu waaweyn handadaad wey inay ku arkaan oo markaasi qasab ay tahay in laga hortago. See looga hortagayaa? Waa in la abuuraa marka shacabka in la kiciyo, shacabka in Soomaali lagu diro, shacabka in la tuso inay Soomaali dad xun yihiin, dad liita inay yihiin. Waxay leeyahay xataa tiradeedu way badan tahay, waddankay way qabsan rabaan ikada iyo wixii la midka ah.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Siday ahaataba, Soomaali haddee ma shareeraysatee, waxay bay taagan yihiin 3000 oo sano bahashaan naloo macnaha ballan qaadayba, annagaaba iskale. Minnesota waaba dhul aan lahaan jirin aan kusoo laabanay alaabta Israa'iil ee Falastiinta ku samaysa. Soomaali waa imtixaan xaqiiqatan. Waxay taagan yihiin meeshaan waaba kaasa comedy ahaan, shactir ahaan ay usoo qaateen. Maxay war way socotaan kule, way socotaa. Ninkii Trump marka uu kusoo laabtay hadda ileen hadalkii daraad uu dhahay ayaa waxaa oo dhan Soomaalida ay ka muskiciyeen, soo ma? Marka almuhim, Soomaaliyey, maasha Allah, meeshaa laga sii wada. Trump kolley nacam awooday isticmaalayaan haddeertaan oo ay ka mid tahay ICE inay muqaayadihii iyo guryihii ay dadka macnaha ku jabinayaan, ugu galayaan.
Arrintaasina kolley way jirtaa, Ilaahay ha yasiro. Dhinaca kale, kolley Soomaali cid haddee tataabata agteeda geedka ma jabsataan filaya, insha Allahu tacala. Waa maasha Allah, meel fiican ay arrinta baraysaa. Dhinaca kale, Maraykanka safaaradooda ee ku taala Turkiga ayaa waxay leedahay in barnaamijka F-35 Turkiyada ay ku soo biirto ama loo sahlo ama diyaaradahaas inay hesho waxay ku xihan tahay shardi. Shardiga ma taqaanaa? Waa shardigii hore inta laga niqaashay la iska afgartay oo Turkiyadana soo istaagtay, wax ka jir ma laha, kama tanaasulayno. Oo waa maxay shardigaasi? S-400 difaaca Ruushka uu leeyahay ee Turkiga ay soo iibsatay, difaacaasi waa inaad meesha ka saartaa. Difaacan Ruushka intaad haysato lagama yaabo diyaaradaha inaad hesho. Haddaad difaacan Ruushka ee S-400 la dhaho aad iska dhiibto ama aad Ruushka u celisana, haddaba billahi tawfiiq, waa ku siinaynaa. Ma ahan miya? Ma helaysid difaaca. Marka ujeedadiisa ay Maraykanku oga baxayaan waa maxay? Yacni raadarada difaacan iyo waxyaalaha ku rakiban Turkiga, hadday maadaama ay haysata, yani hadday diyaaradda hesho, waxay awood u leedahay systemka diyaaradaha Maraykanka iyo difaacyada Maraykanka iyo inay si sahlan Ruushka u helaan. Taana waa handadaad weyn oo waxay u arkaan macnaha hadday arrintaa dhacdo balaayaa dhacday oo kale. Marka Turkiga xaaladdaasa haysata. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa invitation loo soo diray, Iiraanaa usoo dirtay. Wuxuu yidhi no, ma imaanayo. Maxaa xaaladdaa hadda aan ku tago Iiraan macquul ma aha, maba jirtaba, yani munaasib ma aha saacaddan. Maxaa sida akhbaaraadka la soo dusina ay sheegayaan? Kow, horta wuxuu ka baqayaa in wax ay ku dhacaan markuu halkaa tago, maxaa yeelay khilaafaadaa jira oo ay Iiraan rabto in wasaaradaha qaarkooda adeega iyo xoogaa Iiraan sida ay ugu adag yihiin inay ka joojiso ama ay jebiso. Marka asaga shirqool u arkaa. Iiraaniinta waxay war annaga waxba ma samaynayna, kaale imo iyo wixii la midka. Almuhim, Iiraan oo laga shakiyey, yaa ka shakinaya dowladdii saaxiibada lilaahiga ay ahaayeen Lubnaan.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca kale, isla Iiraan intaan ku jirno, arrintan haddaad hore u maqashay waad maqashay, haddaad hore u maqalna hadda maqal. Waxaa jira dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare gabdhaha reer Afghanistan waa loo ogol yahay. Dugsiga sare xataa uma malaynayo, la, waa dugsiga hoose keliya. Nacam, waa sidaas. Macnaha waxay leeyihiin tacliinta asaasiga ah ee basiga ah bes gabdhaha inay bartaan, wabillahi tawfiiq. Intii wixii intaa ka badan macnaha ma baran karaan, mamnuuc. Intaa dooda ka dhacday, yani reer galbeedka weeraray ku qaadeen oo idaacado ah oo dacaayadeen ah kada, Afghanistaniintii ama Taaliban waxay taagan tahay wax ka jira ma laha, sidaanay ahaanaysaa. Iskooladii macnaha hore u jiray, jaamacadkan ula jeeda, dugsiyada sare qaar badan oo ka mid ah waa la xiray. In badan dadka marka waxay u malayn jireen qaar badan oo ka mid ah yani inay arrintaa propaganda yani ay wataan reer galbeedka inay tahay. Laakiin markaad si fiican u dhex gasho waxaad arkaysaa oo jaamacaadka dumarkooda uma ogolaba. Maxaa almi waxay la daliishadaan ay dhahaan annaga saanaan rabnaa intay ka dhacdaa kada iyo madhabteena sidaas qabtay, yani madhabna ma qabtay aslan inaan dumarka yani waxbarasho loo diiday. Laakiin siday ahaataba waa wax ay Afghanistan gaar ahaan Taalibaan ay keensatay. Marka xukunkooda horena arrintaa way jirtay, haddana arrintii way soo celiyeen Iiraan. Marka arrintii ayadoo taa ka duulaysa waxay leedahay gabdhaha reer Afghanistan waxaan diyaar ula ahay ama ula nahay in aan tacliinta siino. Internetka online ay soo galayaan, jaamacaadkan ay dhiganayaan, keliya shardi waa inay internet haystaan, free aan ku siinaynaa. Arrintan waxaa lagu tilmaamaya nasiib dare inay tahay hadday dhacdo oo Taalibaan ceeb ay ku tahay. Taliban wax ma ka dhihi doontaa jaamacadkay sheegtay ee u furi doonto dumarka keliya dhiga? Macquul ma taha inay hesho ama ay samayso? Dumarse awood u leh jaamacaad inay dumarkan kale ama gabdhaha u dhigaan ma haystaan haddeertan? Hadday haystaan waa kuwe? Soo kuwii Maraykanka soo tababara ma ahan. Almuhim, arrintaana halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, ugu dambeyn aan u imaano sideedda dagaalyahan ee ka tirsanaa Yaasir Abushabaab qoladiisa oo isoo dhiibtay shalayto iyo sida loo hakiyey, loo celiyey. Horta cidda isu soo dhiibeen ma ahan cid saldhig lehee meel joogto loo tagaayo ma ahan, waa cid Xamaas yacnihi.
Oo inta badan sirdoon ahaan iyo dharcad ahaan Gaza ku dhex joogto, ku dhex marta. Maxaa dagaalkii Iiraan, yani Iiraan dhihi sheegay Israa'iil inay duqaysay, waxyaalahaas laga baqaya. Almuhim, waa laga shakiyey sideedan marka qaabka ay u yimaadeen, hubka ay wateen, sida markaas yani xaaladooda ay tahay, adiga waa la hakiyey. 10kii maalmoodna wuu socdaa, ilan 10 maalmoodaa loo qabtay baarid kadib. Almuhim, waa la qabtay oo adiga qoryihii waa laga qaaday, waa laga aqbalay inay soo laabteen. Laakiin arrinta waxay tahay, hadda Xamaas naftirkeeda waxaa u malaysaa inay fahantay, okay, raggan isoo dhiibidan daacad ma ahan siday u socota camal, oo adinka wicitaankaad u wacdeen un ma ahan. Waxaa laga yaaba in jawaasiis badan ay ku jiraan oo dagaalyahano gudihiina ay dhibaato ka sameeyaan, oo Xamaas naftirkeeda inay ciyaarta fahansantaha oo kale. Intii ugu dambaysa weyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarulbayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.